Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobadan idin haya waxaa ka mid ah xaalad deganaanshiyaha oo maanta laga dareemayay magaalada Beledweyne kadib qaraxyadii saddexda ah ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa xaalad deganaanshiyaha saaka laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo shalay ka dhaceen ilaa saddex qarax, islamarkaana galaaftay nolosha ku dhowaad 20 ruux iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan. Saaka ilaa xalay waxaa soconayay gurmad lagu raadinayo dad ilaa hadda nolol iyo geeri lagu laayahay, kuwaas oo la rumaysnaa inay ku hoos jiraan dhismayaashii ku dumay qaraxyadii ka dhacay magaalada. Subaxnimadii hore saaki waxaa la soo saaray tiro meydad ah. Dadka meydadkooda saaka la helay waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistee, agaasimihii waaxda dhulka ee dowladda hoose ee degmada Beledweyne, sida uu sheegayo xubin ka mid ah dowladda hoose ee degmada Beledweyne oo aan saaka kula kulanay afaafka hore ee xerada Lamagalaay.
Aniga waxaan ka tirsanaa waaxda dhulka dowladda hoose. Shalay waxaa lagu waayay saaxiibkii qaraxii koowaad, hadda saakaa laga soo bixiyey. Ilaa ay haddeertaan kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyaba dadkii dhulkii hoostiisa laga raadihayaa. Waxaa dhaca waa waxaan aan caadi ahayn, marka waa lama soo koobi karo. Ilaa hadda dhulku waa laga faagaya. Haddii hadda laga soo baxshay ninkii shalay uu ku jiray, qasab waa ilaa hadda waa lagu sii jiraa, meesha lagu jiraa. Dad ilaa iyo 30 waa ku dhowdahay dadka dhimashada. Haa, dhimashada 30 waa ku dhowdaa, dhaawacna waaba 80, 90 ku dhow yaaba. Dadka aan laga warhayn dhaawaca oo guryahooda lala aaday aad tiro lahayn oon war laga hayn. Aniga saakaa imiday, ninkaasaan soo raadiyey, aa meesha laga soo helay, hadda laga soo baxshay saaki. Dhagay wuxuu ahaa agaasimaha waaxda dhulka, haa, dowladda hoose. Waa dhintay, waa dhintay, loo naxariisto.
Marka laga yimaado dadka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaa jiro ganacsato hanti fara badan ku waayay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, si gaar ah qaraxii ugu dambeeyey. Ganacsatadan ayaa sheegay in khasaare xoogan uu kasoo gaaray qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, islamarkaana goobaha qaar dhammaan qalabkii u badnaa elektarooniga ee yaale ay burbureen.
Naf ahaan waa u nabad qabnaa, laakiin ganacsigii oo ujeedaa waa burburay. Dhowr 20 dhowr dukaanaa ku taalay bacdaha raggaa meeshaan la dhahaa, 22 dukaanaa ku taalay. Hadda waxaa dukaan ahaan oo badbaadane hal xitaa lama dhihi karo, 95% waa burburaan hantida meesha taallay. Alxamdulilah, naf ahaan waa ka nabad qabnaa, laakiin maalkii meesha yaallay iyo dukaamadii iyo hantidii waa burbureen. Laakiin ma sheegi karno khasaare intay la eg tahay. Dukaanka ugu yar oo la isdhihi karo hantiyaa taallay waxaa taallay marka ugu yaraatay $6,000. Marka waana dareemi kartaa dukaanada dadkana waa kala jeeb waaweyn yihiin. Marka dukaanada qaarkood waxaa ku gubtay 20,000, qaar 30,000, qaar 15,000. Marka alxamdulilah, haddaan naf ahaan u nabad qabno, maal waa la helaa, dhib ma leh, alxamdulilah. Aniga horta oon khasaare xoogaa waa 60% waa khasaaray. Wax yaraan laga soo bixiyay, calladaasaa laga soo bixiyey aa ujeedin. Alxamdulilah, mana la sheegi karo, hadhowdii markii oo xisaabiya kadib aa ogaa karaa.
Marka laga yimaado meydadkan la soo saaray burburka hantiyadeed, saaki xaaladda magaalada Beledweyne waa mid degan, waxaana baaritaano xoogan wada laamaha ammaanka oo booliiska iyo nabad sugidda ay ugu horeeyaan. Yaasiin Cali Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa abaabul xoogan waxay ka qaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaanadan hogaaminaya howlgalka waxaa ka mid ah xildhibaan Xaadul oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale saraakiil ciidan, waxaana ay hadda ku sugan yihiin deegaanka Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo markaasi ama waxay ku sugan yihiin raahda Cadalle oo gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay kusii wajahan yihiin deegaano iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ujeedku uu yahay Al-Shabaab in laga saaro deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ay ka sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana dhowaan halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo mid ka mid ah lagu dilay, Allaha u naxariistay, taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Dhinaca kale, isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagula tacaalayaa dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay gegida caalamiga ah Aadan Cadde waxa uu markaasi kasii qaaday dhaawacyadii ku waxyeeloobay magaalada Beledweyne oo diyuurad looga qaaday Beledweyne islamarkaana la gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Xildhibaano uu ka mid yahay Sanbaloolshe iyo xubno kale oo golaha shacabka oo Hiiraan kasoo jeedo ayaa sidoo kale qayb ka ah qorshaha dadkaasi adeega caafimaad lagu gaarsiinayo. Warka kooban ee daawanaysaan dibadda waxaa ka mid ah Burkina Faso waxaa ka jirto xaalad adag kadib markii militariga wadankaas afduub ay kula wareegeen gudaha wadankaasi.
Waxaa dadku ay weli ka cabsi qabaan nooca uu noqon doono xukunka ka imaan doono markaasi militariga la wareegay wadanka, waa militariga la wareegay wadanka Burkina Faso. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in markaasi dhowaan shacabku ay si toos ah markaasi ula hadlaan oo ku aadan sida wadankaasi oo doonayaan in markaasi uu noqdo mid xasiloon. Warkii koobnaa waa inaga intaa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.